Gacanta waa kuusii deynayaa, isii daaba tiri, waa sii daayey. Shaabuuggii baan gacanta midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haysta labaa u geliyey, soco iga soo qabaysaa ira.
Hadda gabdha yaryaroo la edbinahaya waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarro ku dhacaya Ilaah bay iga tahay inaanan ka warqabin lana socon. Waana gabar weyn oo hadda xijaaban weeye. Ma oran karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma oran karo Saabrini maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa kugu dhacay. Carruurteeda ila mid ahay.
Leeyahay gabadha walaashay horta waa hooyaday macaan baa dhashay, maanta wejigaa iska qaadayaa, ma garateen? Horta gabadha hooyaday baa dhashay, isku hooyaa nahay, isku hooya haddaana afar da'a baa nahay. Haa, gabadhaa yartaasaa noogu yar oo hooyaday dhashay. Dee ii sheegeen, waxaan dhihi lahaa gabadha walaashay oo Saabriin cadaalad baa u rabaa, ma garatay? Oo talaagada maanta ku 9 ku 10 ay ku jirto, ma garatay? Waxaan dhihi lahaa gabadha walaashay oo Saabriina oo sida xunu cadaalad xumada loo dilay oo xandarada loo dilay oo muxuu ahaaye ii sheegeen naagta xuntaa sida xunta u dishay. Marka waxaa dhihi lahaa ii sheegeen gabadha walaashay oo maxaan ku yaraanta xaafadeena walaashay hagga waxaan ku yiri talaagada ku quruntay oo awalba waxaan ku yiri si xun xandaraa naagta xuntaa u dishay. Marka waxaa dhihi lahaa dadka lacag qaataha ma rabne, annaga xaq iyo xaquuq baa rabnaa noo dhiciyo.
Xafiiska xilaalinta gobolka Mudug wuxuu soo gudbinayaa eedda labada eedaysane. Eedaysanaha koowaadi, mudane guddoomiye garsoorayaal, waa Hodan Maxamuud Diiriye. Eedda koowaad oo ay ku eedaysan tahay eedaysanad Hodan waa dil kas ah, bareer ah, ku talagal ah, arxandarro ah oo ay ku dishay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilawees oo ahayd gabar da'yar ah, agoon ah, waxayna ku dishay xaafadda Israac, aagga Yamayska Biyaha. Wuxuuna falka dhimashada ahi dhacay taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11aad 2025, sida ku cad warqadda caddaynta dhimashada ee sumadeedu tahay MRH 679, kuna taariikhaysan 13-ka bisha 11aad 2025. Waxaana marxuumad Saabiriin oo uu awoowo u ahaa eedaysanaha labaadi uu keenay guriga ay joogto ay hooyada ka tahay eedaysanada koowaad oo ah Hodan, oo ahayd xaaskiisa eedaysanaha labaad. Waxaana la keenay taariikhdu markay ahayd bishii sagaalaad bilowgeedii sanadkan 2025. Waxayna eedaysanadu ku bilowday tacadiga marxuumadda ay u dhimatay isla bilowgii bishan. Haddaba mudane guddoomiye garsoorayaal, tacadiga marxuumad Saabiriin ay martay ma ahayn hal fal oo hal dhacdo ah oo hal xilli dhacay oo dhimasho ah ma ahayn. Wuxuu ahaa fal arxandarro ah ka soo bilowday markii la keenay marxuumadda guriga oo ahayd bishii sagaalaad, kuna dhammaaday bishii 11aad 11-keedii ilaa 12-keedii 2025 oo uu dhacay falka ugu dambeeyey oo dhimashada ahaa. Tacadigaasi, mudane guddoomiye garsoorayaal, wuxuu maray saddex marxaladood. Marxalad kastana waxaanu la wadaagaynaa maxkamadda faahfaahinteeda iyo caddaymaheeda.
Cabdicasiis oo qareen u ah eedaysane Hodan wuxuu codsaday in la siiyo muddo ku filan, taasoo uu kusoo diyaarsado difaaciisa iyo caddaymaha uu isku difaacayo, uu ku difaacayo muwakilkiisa, muddadaas oo ah 15 beri.
Markay ahayd bacdalmaqribka, markay ahayd gabadhan 11 saacii bar markay ahayd bay dharkeeda dhaqatay, dharkeeda dhammaysatay. Markay dharkeeda dhaqdo dhammaysatay ee waratay bay waxay samaysay maqribka markii la tukaday kadib ganjeelkii furtay, albaabkii ka baxday. Haddii ganjeelka furtay, albaab ka baxday, carruurtii yaraa baa ka daba baxay. Anna qolka jiifka ku jira. Haddaan qolka jiifka ku jiray ganjeelka jagtiisii maqlay, waddaan kasoo horjeedaa, wadaday aniga waa isku dhegannahay. Waa orday, waa baxay, albaabkii baan istaagay, mise laba yaryar baa bannaanka jira, ayadana marxumadda albaabka geeskiisay taagantahay. Waan soo xareeyey, waxaa ku yidhi: "Ilmaha maxaa uga daba bixi weyday? Haddaad kolba adi ganjeelka furtay oo aada baxday, maxaad ilmaha usoo xareyn weyday oo ilmaha waddada aada ugu sii daysay?" Adigu way waxbay way gununacday, waxbay igu tiri. Xarood baan ku iri, gabar baan u yeeray, waxaan ku iri: "Ma ordi kara, ilmaha iisoo xaree." Way iisoo xareysay. Markaan guriga kusoo wada xaroonnay, shaabuug yar aan haystay waxaan ku yidhi: "Mana hadda ii keentay inaad i caydid anoo maqlaya ama ciyaalka hortooda aad igu caydid?"
Bas shaabuuggii baan ku dhuftay. Markaan shaabuuggii ku dhuftay, way igu soo booday, gacantay saa igula qabatay. Marka gacanta saa igula qabatay, shaabuuggii ee iskala kay qabatay. Ciyaalka bannaankay joogeen, koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yidhi, manaa maanta igu soo boodaysaa? Saasaan shaabuuggii ugula qabsaday. Markaa shaabuuggi ula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Hadday gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, aniga waxaan sameeyey bas markaasa waxaan sameeyey shaabuuggii iyadoo haysata, ayna gacantayda ay haysatayba, gacantaydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaan taagnay, koridoorka dhexe derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. Naya, gacantayda ii sidaa baan ku iri, gacantayda ii sidaa. Gacantii way isii iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejidii kusii iri. Haddaan kusii iri, alaaye gacanta waa kuusii deynayaa, isii daaba i tiri. Waa sii daayey. Shaabuuggii baan gacantii midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haysta labaan u geliyey. Soco, iga soo qabaysaan iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri, ayay waxaan rabaa kaniini madaxa ay xanuunaya. Waxaan ku yidhi, kuuma kicin kara cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqribka, waxba uma dhexeeyaan, maanta dhan ma qarqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagneyne. Waxaad samaysaa, Saabirina, kuuma kicin kare, sug baan ku iri cishahaaga oo tuko cishaha. Waxay igu tiri, haddaad ii timaadid oo tiraaheed kac Saabirin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa. Bes hayaa iri. Kaniinkii barastimool bay laqday. Joodariga oon ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, baa waxaan isiri cishaha u kici. Haddaan isiri cishaha u kici, aan Saabirin, Saabirin, Saabirin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay. Saabirin baa iri, saanaa iri. Bishinteedu saasay ahayd ee bishinta u qanisan, saan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaan iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed. Waxaan ku yidhi, gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay. Cishaan rabe haddii inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imow. Wuuna noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Burunta Iskoorsada. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, iyadoo nool baan isi sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargasho ah oo aana kala gaartayna ma aysan jirin.
75 baa jiraa, way khaldeen, 65 bay ka dhigeen. 50kii baan dhashay bishii shanaad. Saabiriin awowgeed baan ahay, awowgeed baan ahay. Dhanka aabbaan uga ahay. Waxaa dhalay Saabiriin hooyadeed, waxaa dhalay walaalkay baa dhalay, Cabdirasaaq Nuur Xaashi baa dhalay. Anigana Cabdicasiis Nuur Xaashi baa la yidhaahdaa. Wallaahi taariikhda ma xasuusta, laakiin ugu badnaan 2 bilood bay nala joogtaan hadda umalanay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa ka tacsiyeynayaa arrinta dhacday oo anigu aan qayb weyn weliba ka ahay, awowgeedan ahay. Ehelka iyo inta meesha joogtay, intay khusaysa iyo magaaladaba waa uga tacsiyeynayaa. Haddii anigaba waa ay khusaysaa, aniga awowgeedaan ahay. Saabiriin gabar walaashee waxay ii yeertay oo i tiri, oo soo korisay ayada, waxay tiri, walaalow, gabadhii waa qaangaartay, waa weynaatay, anigiina waa duqoobay, wakti uma hayo, waa iska dhacdhacahayaa, waa xanuunsanahay, hadda meel baan ku kufahayaa. Marka waxaan rabaa gabadhii inaad igala wareegtid oo kuu keeno. Saasaa baa idhahaa. Waaya, Hodan baan u imid. Waxaan ku yidhi, walaalay, gabadhaasaa reerkii kusoo saa'idaysa, awowgaan u ahay, hadda sidaa ula socdo, maxaad u malaynaysaa? Waxay tiri, keen, carruurteeday ka mid tahay gabadhu, carruurteeday ka mid tahay, gurigeeday joogaysaa, reerkeeday ka mid tahay, waxay carruurta qabaan bay la qabaysaa. Sidii baan maalin iyo laba miya ka bacdi aan u tegey gabadhii walaashay ee gurigeedii, aan u soo kaxeeyey, aan Saabiriin guriga ugu keenay. Sidaasay Saabiriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mid ah, gabadheeda, gabdhaha iyo gabdho ka mid ah. Gurigaan imaadaa, haye awow iyo waran fiican. Anigu waa imaa, aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa iyo 7:50 baan ka baxaa. Caruur baan quraac u qaadaa iskuulka yamiidka dhigata. Aniga mid aan dhalay baa israacna, caruurtaan u geeyaa quraacda. Saan subaxii uga baxo, 12-ka iyo barkaan guriga imaadaa, ayagoo caruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin. Marka waa iska salaamaya, gurigaygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casarka tukado, guriga casarka gurigaan ku tukadaa.
9 saac bar baan ka baxaa, waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa iyo 3 saac waxa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaystana 3 saac baan ku gaaraa, haddii kale 2 saac iyo bar baan yaan imaadaa. Had iyo jeerna waa soo wacaa guriga markaan soo socdo, waxaa idhahdaa, "Maxaa u baahan tihiin?" Inta aan ka maqnahay marka salaada laga soo baxo waxaa weeye intaan ayaga waxu soo qaadahayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13, 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, ayadaa dhashay, anaa soo koriyey. Isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midna dariiqaaba ka soo qaadnayba, iyadoo mataqaana guriga islaamka gadaashiisa luuqluuqa lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaaba korinayba. Hadda 3 sano iyo bar buu jiraa. Marka 13kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa. Wax dhibana gurigaas hadda gabdha yar yaroo la edbinhayo waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarka ku dhacahayay Ilaah bay iga tahay inaanan ka warqabin lana socon. Waana gabar weyn oo haddii xijaaban weeye, ma oran karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma oran karo, "Saabrini, maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa kugu dhacay?" Carruurteeda ila mid ahay.
Waxaan marka rabnaa hadafkeenna guud oo maxkamadduna ay u furan tahay waa in cadaaladda ee la ilaaliyo, sidaas weeyaan. Waxaan rabnaa marka inaanu ka jawaabno codsiyadii qareennada waxa la yidhaahdo eedeysanayaasha. Awalan, Cabdicasiis oo qareen u ah eedeysane Hodan wuxuu codsaday in la siiyo muddo ku filan, taasoo uu kusoo diyaarsado difaaciisa iyo caddeymaha uu isku difaacayo, uu ku difaacayo muwakilkiisa, muddadaas oo ah 15 beri. Maxkamaddu waxay kiiska muddaysay maalinka Isniinta oo ku aadan taariikhdu ay tahay 24-ka bisha 11aad. Qareen, waa maqlaysaa, soo diyaarso maalinka difaacaaga. Waxay siisay 3 beri oo muddo shareecaha. Sidoo kale wixii caddaymaha oo u dhiman qareenka eedeysanaha labaad, isagana waxaa la yidhahdo maalinka ayuu kusoo talagelayaa. Fadhiga maxkamaddu maalinka ayuu ballansan yahay, 24-ka bisha 11aad 2025. Waxaa la farayaa laamaha booliiska inay ku celiyaan xabsigii weyn ay ku jireen eedeysanayaashu. Halka ayaa la geynayaa maalinka Isniintana la keeni doonaa, maxkamadda la horkeeni doonaa. Fadhiga maxkamaddu waa inoo xiran yahay.